Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Walaalkeenii Maxamed Ali Axmed, halkaan nagala socotin waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii naga cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Sadaqooyin yaryar ayuu bixiyey, laakiin Ilaahay ayaa ku abaalmariyay janno. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso diini ah oo aad cajiib u ah. Qisadaani waa qiso loo baahan yahay qof kasta inuu ku waana qaato. Waa qiso aan inaba aadi ahayn. Qisadaani waa qiso dhab ah, noloshaadii wax badan ka bedeli doonto. Sadaqada muhiimadeedii ayaad ku fahmi doontaa muuqaalkaani. Wakhtigii dowladdii Cabaasiyiinta, magaalo ku taala dalka Ciraaq, waxaa jiri jiray nin la oran jiray Yuusuf bin Saalim. Ninkani wuxuu ahaa shaqaale maalinla ah oo aan haysanin dhaqaale badan, laakiin qalbigiisii waxaa ka buuxay rajo iyo kalsooni uu ku qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin kasta markuu shaqadiisii kusoo laabto, wuxuu iska jari jiray qeyb yar oo ka mid ah mashaarkiisii si uu u siiyo dadka masaakiinta ah. Maalmaha qaar dadka masaakiinta ah wuxuu ku sadaqayn jiray laba haba timir ah iyo koob caano ah. Mararka qaarna dhar duug ah oo gacantiisii ku nadiifiyey ayuu dadka ku sadaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo gurigiisii ku sugan ayaa albaabkiisii lasoo garaacay. Markii uu furay albaabkii, wuxuu arkay nin waayeel ah oo garkiisii caddaaday oo muuqaalkiisii ka muuqata baahi daran. Yuusuf odaygii wuxuu ku soo dhoweeyey gurigiisii, wuxuuna bilaabay inuu u diyaariyo cuno. Wax yar kadib wuxuu u keenay cuntadii iyo koob caano ah, isaga oo ku yidhi: "Waxaan keliya hayaa cunadaani yar, laakiin Ilaahay ayaa khayr badan kaaga dhigi kara." Waayeelkii cuntadiisii ayuu cunay, halkaas ayuu salaadiisii ku tukaday, wuxuuna aad uga mahadceliyey Yuusuf, wuxuuna u sheegay inuu aad u gaajaysanaa, balse uu ka farxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u tuugay inuu siiyo maal aad u fara badan. Odaygii waayeelka ahaa wuxuu ka baxay gurigii Yuusuf asagoo aad uga mahad celinay. Habeenkii markii la gaaray, Yuusuf wuxuu ku riyooday asaga oo dhex socda beer ballaaran oo ubaxyo iyo miro ka buuxaan, dhexdeedana uu maro webi biyo nadiif ah. Wax yar kadib beertii wuxuu ku arkay nin iftiimaya. Ninkii wuxuu ku yidhi Yuusuf: "Beertaani waa hadiyad rabbigaadii, sababtii aad dadka ugu naxariisatay. Xitaa wax yar oo aad sadaqaysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga dhigay sababta aad jannada ku gasho." Yuusuf hal mar ayuu kusoo toosay hurdadii. Qalbigiisii waxaa galay farxad iyo deganaan, wuxuuna go'aansaday inuusan weligiisii ka tagin sadaqada, xitaa maalmaha aad ku sabool yahay. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa in sadaqo yar oo qalbi daacad ah lagu bixiyey ay ka qiimo badan tahay hanti badan oo lagu bixiyo sumcad raadis. Wax kasta oo wanaag aad ku bixisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, wuuna idinka abaalmarin doonaa. Qisadaani waxayna baraysaa muhiimadda ay leedahay sadaqada. Sadaqada aad ayaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu ugu dadaalo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu nooga sheegay muhiimadda ay leedahay sadaqada. Rasuulku wuxuu yidhi: "Sadaqada maalmi yarayso." Qofkii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiisii u barakeeyo, qofkii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiisii u badiyo, waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo sadaqada. Sadaqada waxaa laga helaa faa'iidooyin aan halkan lagu soo koobi karin. Qofkii raba inuu ku noolaado nolol cizo iyo sharaf ah, waxaa laga rabaa inuu sadaqaysto. Sadaqada aad ayay muhiim u tahay. Dadkii hore way ku tartami jireen muhiimadda iyo faa'iidada laga helo sadaqada. Sadaqada waa lagu caafimaadaa. Kutubta waxay qoraan dadyow fara badan oo sadaqada ku caafimaadeen. Muhiimadda sadaqada leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii meelo fara badan ayuu nooga sheegay. Qofkii sadaqo bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa bedelkeedii sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu u qorayaa darajooyin aad u fara badan. Waa fursado aad qaali u ah qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Waa fursad la rabo qof kasta oo raba inuu adduunkani guul ka gaaro waa inuu bixiyaa. Milkiilaha Hormuud wuxuu sheegay hantidiisii inay saldhig u tahay sadaqada. Mar walibana wuxuu bixiyaa sadaqada. Wuxuu aasaasay hay'ad loo yaqaano Hormuud Salaam Foundation. Hay'addaasi sanad waliba ummadda Soomaaliyeed dhaqaale aad u fara badan ayay ku qarash garaysaa. Waxay dareemeen, waxay ogaadeen muhiimadda iyo fursadda laga helo sadaqada. Waxaa loo baahan yahay qofka waxyarka uu bixiyo inuu naftiisii ku kalsoonaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamino inuu ka abaalmarin doono sadaqada. Sadaqada yaraa ma gasho.
Wax yarka aad haysatid walaalahaadii wax ka sii, sadaqa ayay ku yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa abaalmarinaya. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa muhiimadda ay leedahay sadaqada. Qofkii raba inuu ku noolaado nolol cizi ee sharaf ah, qofkii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisii u dejiyo, waa inuu ku dadaalaa sadaqada inuu baxsado. Walaalayaal, waxaynu rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya inaynu aad ugu dadaalno sadaqada, inaan la baxno, inaynu walaalaheenii caawino, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagana noo caawiyo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideeyeen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii naga cusub tihiinna, subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doonno, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.